Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka War Cimraan ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn saamiga laga siiyey xisbiga Kulmiye. Qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa hadalla ay ku tilmaameen deelqaaf ka raaligeliyey suldaanka guud ee Somaliland oo hore loogu jeediyey. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya huteelada cusub. Isla degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysana waxaa laga hirgeliyey huteel cusub oo la magac baxay Almahdi. Casharo dhinaca diinta islaamkaana waxaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaala magaalada Berbera. Masaajidka Xamse binu Cabdimudalib waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna warkii oo fidsan.